Waa maalintii qur'aan akhriska ee xarunta Sheekh Rusheeyare ee magaalada Muqdisho. Waa maalin ay si weyn u soo buuxdhaafiyaan boqolaal qof oo u baahan inay ka bogsadaan cudurrada ruuxiga sida isha, sixirka, jinka iyo shayaadiinta kale. Culimada qur-aanka akhrinayay waxaa hogaaminayay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ah walaalka ka yar Sheekh Rusheeyare. Markii culimmadu ay dhammeeyeen qur-aanka, waxaa bilowday cilaajkii loo sameynayey dadka xanuunsan. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi gabadhan yar oo ardayadda ah. Waxay la ildaran tahay il xaasidnimo oo ugu timid wiil ay iskuul wadaagaan. Hase yeeshee, waxa ay ishaasi ay u horseeday xanuunno badan oo si gaar ah jirkeeda u saameeyey. Kiliyaha, madaxa, indhaha, lugaha iyo gacmaha ayay saameeyeen. Laakiin qadarta Alle, Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye ayaa ugu dambayntii sabab u noqday in isha xaasidnimo ay ka baaba'do gabadhan yar.
عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يسمع درجات من مغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة.
Gaarinimada ku dhashay baa ku barbari, isha gaarinimada ku dhashay baa ku barbari. ولولا دخلت ثم تكرت. ما شاء الله، ما شاء الله، ولا قوة إلا بالله. إن ترني أنا وقيم جمالا وولدا.
Maqleeyaa? May maqlaysaa? Maxaa tahay in soo jinni? Yaa, maxaa tahay in soo jinni? Insi aa tahay. Ma il baa tahay sixir? Il. Ma rag baa jimis dumar? Meeqa rag baa tahay? Yaa, horu qayli. Hal rag baa tahay. Maxaa ku ilaysatay gabadha yar? Yaa, waa jeclaatay. Maxaa ku jeclaatay gabadha yar? Yaa, daacadnimadeeda. Yay daacad u tahay? Daacadnimadeeda xagee ku aragtay? Horu qayli. Yay daacad u tahay? Yaa, waalidkeeday daacad u tahay. Xagee ku aragtay? Yaa, iskuulkaas la dhigataa. Ma wiil yar baa tahay adiga? Yaa, wiil yar iskuulleeyaa tahay. Haye, meeqa sana ku jirta gabadha? Yaa, hal sana ku jirtaa. Xagee xanuujisay? Korka hal hal igu sheeg. Kiliyaha kow, madaxa labo, indhaha saddex, lugaha afar, gacmaha, caloosha. Haye, xagee kale? Kiliyaheedii caloosheeda sidee ka dhigtay? Yaa, caloosha kiliyaheeda sidee u xanuujisay? Ii sheeg, sidee ka dhigtay? Yaa, waa ka majistay in lagu dhigaya camalaa ka dhigtaan. Kilidana? Yaa, adaa xanuujiyey. May maqlaysaa yaa? Iska nabadgelinaysaa? Haa mamay? Maxay dareemaysaa gabadha maanta laga bilaabo? Yaa, maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Caafimaad taa ma dareemaysaa? Yaa, soo raac farta. Shayaaiin, soo raac farta. Moo farta, soo istaag farta, soo istaag farta, moo farta. Yaa ku harayo? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Yaa, soo raac farta. Ma taaganta? Soo raac shadaag, iska raac shadaag. Magacaa? Ee qora, xagee laga hayo? Korka xagee? Hor u qayli. Kiliyaha, caloosha, xagee kale? Haye, madax, xagee kale? Lugaha, xagee kale? Hadda maxaa dareemaysaa?
Allah ku caafiya, aamiin. Ilaahay uu soo celin leh, aamiin u dhaa.
Haddii aad dareemaysid xanuunada ruuxiga ah, waxaad soo booqan kartaa xarunta Sheekh Rusheeyare ee magaalada Muqdisho si aad ula kulanto Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye. Xaruntu waxa ay ku taallaa Baarwax, gaar ahaan biyo degeenka Carweydka.